Gabarta ninkeeda iyadoo siyeed cunug ku dhashay oo naag la aroosashooday qaadi waa masiirta madaxa ka waalatay. Kama kari iyadoo nool ma duugi kari waa isku kor.
Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, isoobnaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furur rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed oo horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida yaa lagu wada hadlay bes, like-ta Baar Hay Dhaafin yaa lagu wada hadlay. Waa ku mahadsantihiin, waa free mogido beesa maaha. Kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Wax walba horta waxaa ka muhiimsan caafimaadka, alxamdulilah dhe. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar uga dhaho. Muuqaalan aad iyo aad aan uga damqaday waaye. Waa maamo Soomaaliyeed oo ninkii ayada qabay markuu naag kale la guursaday ama xaas kale la guursaday waalatay oo isku dhex yaacday. Waa hooyo Soomaaliyeed, nin bay wada joogeen, sideed caruuray u dhashay. Saxmaanaha sideedda allama kareeb, sideed caruuray u dhashay. Sideedda markay u dhashay, igaarkan waa baxay bash, gaari kale cusuboo automatic ah dartan warshada ka soo baxay uu ku booday, gabar kale uu guursaday, aroos kale wash, gabadhii waa isku dhex yaacday, caadi ugu dhufatay. Hooyadeed caruurtiina wuu ka kaxaystay. Okay, marka naagta kala guursaday, caruurtiina wuu ka kaxaystay. Nin wax walba horta naag waa lala guursan jir weligeed, hore iyo gadaalba, laakiin horteena waa la guursan, gadaasheena waa la guursan doonaa, waa lala guursan doonaa. Laakiin waxaa qalad ah oo aniga marnaba waa la kala taga hadduu calaf dhamaado, marnaba aan ogolaanayn ama aan taageeraynin hooyo in caruurteeda laga kaxeeyo. Islaanta masfahmi weyday, ma kala dhamaateen, ha waxaad awoodid usi kusi caruurteeda haysato. Okay, isla daawano.
Gabarta ninkeeda iyadoo siyeed cunug ku dhashay oo naag la aroosashooday qaadi waa masiirta madaxa ka waalatay. Kama kari iyadoo nool ma duugi kari waa isku kor baaba'an walaalayaal oo igu soo gaara.
Gabadha shoogga qaaday oo isku dhex yaacday oo xoogaa waalatay oo caruurtii laga qaatay, ninkina naag kale uu ka guursaday, hooyadeed waa qofka hadlaya.
Waa dhibaysanahay aniga, waa rafaadi, lugahayga fiirsha, kab iguma jirta, ma gada kari.
Sida video ku aragtaana, gabadhii qofka kaba la-aanta waa hooyadii gabadhii haysay. Dee gabadha haddii ay waalato, ninka uu soo furo, carruurtii laga kaxaysto, adi unbaa dhalay mugta. Hooyadii waaye kaba la-aan haysa, hataa waa ku rafaade, mana dili kari mana dayn kariyay tiri. Iyadoo dhanba waxay tiri saas u qaylin 4 saac, lugay ka xiran tahay, katiinaa ku xiran, anayba idilay bay tiri aniga.
Laba wiil iyo hal gabaraan dhali. Hal wiil askariyo iga ahay, askarnimo iga dhintay. Hal wiil xogtiis iyo ruuxdiis maa, hal gabar waa iga waalatay. Wax oo dakar way igu dhufatay, dilaan ku haastay, wax ku baaniin mahees dilaa imaceey. Anigii hooyadeed waa ka cabsaa, dad kale ma iisoo dhawaahayaan, waa leeskayna fasaxay ani iida meesha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Hadday fiyowdahay, hooyadeed ma aysan disheen. Maanta waa maalintii ayada ay hooyadeed hayn lahayd gabadha, inay caruurteeda iyo reerkeeda haysato, ay hooyadeed xoog u naqon lahayd, hooyadeed ay caawin lahayd, hooyadeed ay garab taagnaan lahayd. Laakiin ayadii aaba waalatay. Qofku hadduu waasho, maskaxdiisa shoog qaado oo isku dhuftana, maskaxdan wax yar waay, laba batoon haddaa isku dhufato waa bes, marfuucul qalam waa. Qofka hadduu waasho dembi xataa looma qoro, maskaxdiisa ma joogto. Marka hooyadii haysay oo xanaaneynaysay oo ayada dhashay oo waayeel ah ayaaba laga celceliya, waa xirxiran tahay, waa dile, waa garaace, waa jukayne, qof kalena kuuma haynayo mugta. Ragga Soomaalida way xun yihiin marka laayo badankooda, markaan oo kale waay, markaan oo kale, noocaan oo kale, badda hal malaaya qormiyaa la yiri.
War haddaad rag tahay ood xaas labaad iyo saddexaad iyo afaraad aad guursan kartid oo awoodid, qodobka keliya diinta uga dhaqano nin Soomaali daarit waxay tahay afar Ilaahay ii banay. Gabdhahana waa kuwa ugu dhaqmaan waxay tahay meherkayga anaa xaq u leh, waxaan rabaan ka dhiganaya. Afar waa lasoo baneeyey, laakiin shuruudeeda maxay tahay? Waa haddaa awoodid masruufkeeda, mashara maxaa biilkeeda, masruufkeeda, daawadeeda, kiradeeda, caruurtii maat wacala lmawluudi lahu risquhunna. Ilahay qur-aankiisu dhahay wixii la dhalay biilkooda wax dhan hadaa meel kale saari kartid, yes, laakiin mid asba afkiis uraayo bakti wax xalaala wuxuu ku leeyahay afar ilaa ii baneeyey. Okay, waa awoodayba, waa guursatay, sooma? Gabadhii way maseertay. Maxaa laga rabay? Inaa xoogaa qancsid oo sideed caruuray kuu dhashay. Maxay kuu sheegay midaan dabad waxay ku dhali doonto ma ogtahay? Sideeday kuu dhashay. Inaad qancisid, maseertirtid, gabar waa la iska sabtaay, reerkaaga dhaqo, adaa mas-uul naga e, caruurteeda inaa udayso ku biishay ahayd.
Oo ku jirta barxadaasaa ku seexday, magaciisii aan ku ilaaliyay waa dhibtooni dilayn igu haysa, way idilay qofta maskaxa ma haysta, bir igeeda igu dilays si oo magaciisii markay oy waalati ilmaha oo kawati wadada oo iisoo diri adeeg aa mobile iisoo diri aa leeyi gabartaa duurkay ku jirtaa ee bac ku aruuriyeyso ma aa duur dhexdiis kasoo bixiy iyadoo coos ku cunayso oo bac aruuri hayso oo ilmaheeyi aawi dhehayso ilmihiina ilaa hadda farmal waa isaanaga haasti.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Kuwan way fiican yihiin oo soo geliyey. Waxaa ku qoran video shaashada saad ka aragteen nambarka hooyada iyo magaceeda, kolley Dahabo Xasan Faaraxa ku qoran iyo number Hormuud inuu yahay umalaynaya oo ya oo furaha waa 3 ayaa ku qoran. Qofkii rabo wuu la xiriira insha Allah, annagana waa la xiriiri doonaa. Screenshot ka qaado, waxaa ku caawin karta hooyadaas ku caawi. Maba ogeenba markii ilmaha laga qaatay oo gabadheeda la furay, isku dhac yaacday oo duurkaas gashay, duurkaas un inay baakada aruurinayso, cooskaas iyo qashinkaas aruurinaysay, ilmahayga aaw, ilmahayga aaw, isku dhufatay, isku dhex yaacday aa loo sheegay hooyada meeshaas ay kasoo kaxaysatay. Nin meeshay kaas ilaah kugu dhaariyo. Hooyo qofka baneeyey maxay tahay in caruurteeda laga kaxay? Hadday tahay hooyo xun horta ma jirto. Hooyo hadday tahay midda ugu xun dadka wadooyinkaas taagan jirkeeda ka ganacsata, xataa caruurteeda wax u dhaama malaha. War millions haddaa siisid canuga hooyadiis ka soo kaxaysid, cuqdadu ku noolaana canugaas, hadhowna dadku u dhaqan maayo. Waa la kala tagaa, waa la isku dhacaa, waa la isla guursadaa, qaaraa ogolaado, qaaraa ani ama iyada dhaho, adiga dantaad midaa doontaad furo, aday ku taala. Laakiin hooyo walba caruurteeda inaad ayada haysa dhahdid ood ku biishid ayaa wanaagsan. Waxyaabaha keliya qurbaha markii la yimid, qurbaha wadamadan gaalada, waxyaabaha keliya oon ku taageera aniga waxay tahay gabar laguma gumaysan karo. Gabadha hadda xaqiiqa waaye, ilmaha wax loogu kaxaysa Soomaali maxay tahay? Ninkii iyada waa iskhilaafan, waa la murmaa, waa la kala taga, waxaa la leeyahay ilmahaygiisii maya, way diiday mugta hooyo ilmaheeda ogol ma jirto inay dhiibto, biil kuma siinaa lagu leeyahay, igu naq maya, biil kuma siinaa, biilka wixii lagaa naqsanaa. Sideed canug cidin duruuf, gabadha ciddeeda inay duruufaysan yihiin laga yaaba, waxay ku leeyihin ma biili karno, yaa laisku kor baabi'inay si ilmihiis. Laakiin qurbaha markii la yimid, ama biil ama ha biilin, guryihii, kiradii, biilkii, waxbarashada, wixii oo dhan hooyada amarka iska leh oo canugeeda haysanaysa. Macnaha guriga awoodiisa iyo arijaal qawaamuuna cala nisaa ilah wuu yiri qur-aanka, laakiin hooyo lama gumaysan karo qurbaha markii la imaado. Waxaan ka hadlaya fahma, yani lama dhihi karo guurso, igu naqso ama biilkan kaa jaraa, ilmahaygiisii ama biilkan kaa jaraa, lama dhihi karo inta markaas marka.
5 bilood gacanta ku haay, wiilka kale waa iga dhintay, xabadaan ku dhacay isbitaal iga dhacay, waa duugay, kaas qabriyaan ku ogahay. Tag meeshaana ii taalay, wiilkayga kalena gacan iguma jiro, inaa dhintay, inaa nool, inaa la qali, inaa la googooy, ma sheegi kari. Walaalayaalo, hala soo gargaaro, aniga waa dhibaysanahay, waa maxay?
Laba wiil iyo gabar ay dhashay. Hadduu codka aad fahmi weysiin maamada, maasha Allah, hal wiil uu ka dhinta, halna nolol iyo geerimo ku hayay tiri, gabarna waa taas, saasaa looga soo silcay. Aadan uga xumaa wallah. Nambarka makeedaa sugaan fiirin horta. Nambaraa ku qoran meesha.
Gabadha miyir ma hayso, ale wax ku daaweystana aleega soo geersiiyo oo anigana nasasho oon ku hel aaniga bari. Gabadhtii iyada ku daryeesha oon dhahay oon fiirsahay aan ani daryeelooyahay. Haddii oo aniga dhinta qof ii daryeelaysa ma wax ku daaweysta le midabka ii soo saara oon gabadhaan ku daaweysto, walaalayaalo.
Hadalkaasaa hadal weyn ah. Gabadhii aan dhahay aniga ha ku daryeesho markaad duqowday waa yeel naqday xilligan aan daryeelaya. Ninkaas xuno dayuuska ah, war carruurta soo celi gabadhan.
Maali Maxamedey, gabadhaan le isbitaal ii geeya, takhtar ii geeya, meel quraamihay ii geeya, gabadha le ii daaweey. Gabadha haddii ii daaweyseen wax kaloo ii kala lehe. Magacey Daawa Xasan, magacey Daawa Xasan Faarax.
Dahaba Xasan Faarax.
3 93 27 23.
Waa maqashaan, maamada Dahaba la lahaa, nambarkeedana meeshuu ku qoran yahay shaashadda. Insha Allah qof walba screenshot ka qaado, waxaad awoodid u dir, lana xiriir. Kaasna waxaan leenahay dulliyaa tahay, aabba matiide, hooyadan usoo celi caruurteeda.